Mas-uuliyiin dowladda dhexe, xubno matalaya maamul goboleedyada, aqoon-yahano iyo haween ayaa magaalada Muqdisho ugu qabsoomay shir looga arrinsanayay ilaalinta deegaanka, gaar ahaan ka hortagga jarista dhirta oo noolaha faa'iidooyin caafimaad ku haystaan. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Dowladda Soomaaliya, Maxamed Cumar Nuur, ayaa sharaxay ujeedka kulankaasi.
Maanta kulankeen wuxuu ku saabsan yahay wadatashi iyo is update gareen, macnaha si informationka ladin, warbixinta ladin siiyo waxa qabsoomay. Runtii howl badanaa qabsoontay inta lagu guda jiray. Marka hawshaan la bilaabayay, deegaanada dhirta laga jira say ahayd iyo hadda way kala duwan yihiin. Marka wasiirada ayaa noo sheegi doona. Aniga maanta waxaan, maadaama halkan lagu qabanayay, inaan idiin soo dhaweeyo oo kulankeena noo furo. Waxaa jooga wasiiradii wasaaradaha dowlad goboleedyada ee arrintaas quseysay. Runtii aad ay ugu mahadsan yihiin, si weyn ugu soo shaqeeyey. Marka waxaan rabaa keliya inaan u mahad celiyo UN-ka iyo wasaaradaha arrintan ka shaqeeya ee dowlad goboleedyada. Hawshaan hadda bilow waaye, waa natiijadeeda waa arki doonaa hadduu Ilaahay idmo. Sanadkan waxyaabo badan aan rabno inaan qabano ayaa waxaa ka mid ah in maamul goboleedyadii aan ka qaybino gaaska cuntada lagu karsado iyo jikooyinkiisa. Muqdishona waan ka qaybinaynaa insha Allahu dadkiina.
Agaasimaha waaxda dhirta iyo daaqa Soomaaliya, Dhakhtar Xaashi Cusmaan Maxamed, ayaa tilmaamay sida ugu dhow ee bulshada looga baraarujin karo jarista dhirta.
Gaas aan xigeenno, aan waxayno gaaskii. Marka waxaa la yidhi dadkii waxay u baahan yihiin wacyigelin, in dadkii la wacyigeliyo, loo sheego. Waxaan qaybinay ilaa 600 oo, maxaa la yidhahda, jikooyin inay yihiin aan u malaynayaa. Waxaana ku bilownay as feasibility study ahaan, macnaa waxaan ugu talagalnay tijaabo ahaan iyo wixii ka hirgeli kara.
Faa'iidada ka caaganaanta dhuxusha ay leedahay ayaa waxaa bulshada la wadaagaya Dhakhtar Cabdi Maxamed Cabdalla oo ka tirsan Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Soomaaliya.
Costkii kaa bixi jiray hadda, anigu tusaale ahaan guri baan deganaa, waxaa laga yaabaa bishii inaan saddex kabdadood oo dhuxula isticmaalo. Waa ka wareegay, waa dhaweytolo oo ay wasaaraddu ay qayminaysay, maasha Allah, Ilaahay khayr siiyo, oo haamihii gaaska wasaaraddu qayminaysay. Hal midoo iga soo gaadhay dee 2-3 bilood baan hayay. Dabeetana waxaan arkay war faa'iidada igu jirtaa waa tii, waxaana laygu dhaamiyaa $17 baana laygu soo dhaamiyaa. War faa'iidada ku jirtaa tiina maxaa laga sii jiray? Bishii ilaa $4 dhuxula baan bixin jiray. Iyadaa inooga faa'iida.
Ayaan Maxamed Cabdi ayaa muujisay kaalinta ay dumarka ka qaadan karaan ololahani.
Waxaan ka hadlayaa in la joojiyo jaridda dhirta, maxaa yeelay dhirtii waxay noqotay mid qalala iyo mid ayadoo qoyan lasoo jara. Marka xoolihii waxay daaqaan ma laha. Marka waxaa dhacay nabaad guur.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah wasiirada maamul goboleedyada oo shirka lagu martiqaaday ayaa qudhooda abbaaray hanaanka looga wada bixi lahaa dhibaatooyinka jarista dhirta.
Waxaan ognahay haddii la shiday, yacni noloshii dadkii yahay in lagu maareeyaa dadka qaar usoo shiteen, soo ma in nolol lagu maareeyo danu ha u geyso, laakiin in nolol lagu maareeyay tagtay. Haddii ay nooleeyadoon la shidinna, dad badan ay noloshoodu ku xiran tahay.
Waxaa muuqata runtii oo aan aniga hadda shakhsiyan caad iga saarnayn howl culus inaynu hor taallo. In ka Soomaali ahaan innaga waxa aynu badbaadinayno waa dalkeennii. Waxa aynu doonayno inaan runtii arrintan ka wacyigelinno waa dadkeennii oo arrintaa ku howlan. Waxay nooga baahan tahay inaan waqti badan iyo juhdi badan aan gelino runtii.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.